Agaasimihii xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shaqada looga ceeriyey kadib markii uu taageero xiriir lala yeesho Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa la sheegay inuu shaqada ka ceeriyey Cabdulaahi Axmed Dool oo ahaa agaasimihii xafiiskiisa, kadib markii uu sarkaalkaasi bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal uu ku taageerayo inay Soomaaliya xiriir la yeelato Israa'iil. Cabdulaahi Dool waxa uu Twitterkiisa u qoray inay diblomaasiyad ahaan wax dhibaatahay lahayn inay Soomaaliya xiriir diblomaasiyaed la yeelato Israa'iil, wuxuuna sheegay in danteennu tahay inaan soo dhoweyno Israa'iil. Waxa uu kaloo qoraalkiisa uu ku xusay inay shacabka reer Falastiin yihiin khasaarayaal, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Islaamiga Xamaas oo uu ku tilmaamay inay afduubteen dadkooda ku nool Gaza. Ceerinta ay ceerisay dowladda Soomaaliya agaasimihii xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ayaa imaaneysa xilli oo wafdi sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil.